Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad ballaadhan waxay ugu samaysay Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa ku dhowaad 540 arday oo maanta si rasmiya uga qalin qortay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa. Ardaydan oo baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso ayaa waxay ardaydani ahaayeen arday dhammaystay shahaadada koowaad ee digriiga iyo sidoo kale shahaadada labaad ee masterta, iyadoo xusid gaara ay mudan tahay in ardaydani dhammaystay shahaadada labaad ee mastertu ay shahaadadooda si toosa uga qaadanayaan jaamacadda Lincoln ee dalkaasi Maleesiya, taasoo ay xidhiir toosa wada leeyihiin jaamacadda Alfa. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa, xubno ka mida golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha cadaaladda, shaqadii arrimaha bulshada, xidhiirka golayaasha, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale, iyadoo ay xusid gaara mudnayd islamarkaasina ay madasha ku sugnaayeen waalidiinta ay maanta ardaydoodu ay halkani ku qalin jabinayeen. Bilowgii hore munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina tafaasiil ka bixiyey kana sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacadda Alfa soo martay, islamarkaasina si rasmiya u xalaaleeyey shahaadadani ay maanta ardaydani halkani ka qalin qortay ay qaadanayaan madaxweynaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal. Waxaanu yidhi:
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad iska ilaalisaan bahasha la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladda inaad iska ilaalisaan. Qalbigiinnu waxa weeye waa nadiif, waxa weeye wuu xaadhan yahay. Bulshaad dhex geli doontaan, dad xun oo waxa kale aan ka shaqayn baa jira qabyaalad mooyaane. Waxaan halkan soo jeedinaynaa oon idin leeyahay, qabyaaladda soo lama dagaalanno? Soo lama dagaalanno? Soo dhinac ugama soo wada jeesanno? Okay, taa waynu isku ognahay. Waxaan isku ognahay oo kale oon iskula dardaarmayaa inaad wax kastaba samir inaad u yeelataan, inaydaan sal fululaan, hawl kasta ood gelaysaanna inaad ka fikirtaan noloshiinnu inay maxaa dhahdaa qorshaysnaato, minidka iyo saacadda iyo bisha inuu ku qorshaysnaado oo aanu wax dhayli kaaga tegin nolosha oo noloshaadu qorshaysnaato. Arrinta kale ee doonayo inaynu la dagaalanno waxa weeye waa mukhaadiraadka noocuu doonaba ha noqday. Marka waxaan idin leeyahay waan idiin ducaynaynaa waalid haddaannu nahay, marti sharafta halka fadhidaha dhammaantood hadday yihiin, guulaysta baannu idin leenahay. Goob kasta ood tagtaan waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Okay, waxaan jecelahay maanta goobtan aynu joognaa waa goob farxadeed, waa goob duco, waa goob hambalyo, waa goob dardaaran. Markaa nin kasta oo mas-uul ah oo halkan isa soo taaga waxaan ka codsanayaa inuu ardayda maanta faraxsan inuu dhagahooga ka ilaaliyo wax turxaana, wax qalbigooga dila inuu ka ilaaliyo, oo waxa laga helaa inuu noqdo wax iyaga wax u taraya, wax iyaga faa'iida waa in laga hadlo, in la hambalyeeyo, in loo duceeyo, in la dhiirigeliyo. Laakiin wax kale dhagahoogu inay maqlaan ayaan idka codsanaya mas-uuliyiinta halkan ka hadli doontaa ee iman doontaa. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, ardaydu ha istaagto, ardaydu iyagoo raaliya ha istaagaan. Markii aan arkay hormuudyada kuliyadaha natiijadii kama dambaysta ahayd ay u soo gudbiyeen ragtanka guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijadii qalinjabinta ee Madaxa akademiga ee jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, lambarka saddexaad ee shuruudaha qalinjabinta, markii aan arkay qodobka shanaad lambarkiisa afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa ee maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii tobnaad 2020-kii inay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa qalinjabinta shahaadadda digriga koowaad iyo ka labaad, saacaddaa laga bilaabana inay ka mid yihiin aqoon-yahanka reer Somaliland. Wabilaahi towfiiq, waad farshan kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabilaah.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ugu horeeyo Maxamuud Cali Sareemaan Rama, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Kayse Cali Geedi, iyo weliba Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo isagu ku hadlayay afka ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Alfa, isagoo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidoo kale munaasabadaasi iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saxufiga caanka ah ee Cabdisalaan Hereri iyo sidoo kale aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo iyagu dhankooda hambalyo u diray ardayda maanta halkani ka qalin jebisay, islamarkaasina la qaybsaday farxadda.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada inaa ardaydaa nala dhiirigeli, inaad na dhiirigelisaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan inoo rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Maanta umaan iman inaan mikrofoonka aan ka hadlo, balse waxaan u imid inaan idin dhegaysanno oon idin tixgelinno oon idin soo dhowayno intaas.
Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Alfa, khaasatan macallimiinta. Anuu macallin baan soo ahaa, waan ogahay processka iyo dhibaatada ay leedahay macallimadu iyo in arday wax la baraa ma sahlana. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa hooyooyinka ardayda halkaa fadhida ee maanta qalinjabisay soo barbaarisay ilaa markii laga bilaabo ay macaamadda lagu daray. Waxaan leeyahay hooyooyinka ha loo mahadnaqo. Kuwa halkaa ina gaadhsiiyey dhammaanteen waa hooye weeyaan. Hooyooyinka ha loo mahadnaqo, hooyooyinka caawiya. Maanta haddaa qalinjabiseen, hooyooyinkii wada mahadnaqa.
Maanta maydaan qalinjibin, maanta waa bilow, bilow bay idiin tahay, bilow bay idiin tahay. Waxbarashadana halkaa ha kaga hadhina ee sii wada, ama digrii qaata ama si gaara isu bara oo bugaag akhriya. Labadaba waxa weeye waa mid idin furan weeya.
Maanta waxaan hubaa oo aan saaka arkay markaan soo socday inaanay xafladdu halkanuun ahayn ee maanta magaaladoo dhan ba Alfa ahayd. Gawaadhida ay ku xardhan yihiin sawirrada ardayda qalinjabinaysa ayaa koono walba marayey. Marka halkan uun kumaynu xafladayna, horta maanta magaaladu Alfay wada ahayd.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta oo iyaguna ardaydan tacabka geliyey oo muddada ay gacanta ku hayeen heerkaas soo gaadhsiiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo tacabkaa iyo isgarabtaagga iyo dadaalka aad ardaydaa geliseen. Kelmadda aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye kelmadda dardaaranka ah, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ee maanta dhallinyaradan qalin jebisay aan odhanaya waxa weeyaan, waxaa jira shay Ilaahay kugu jeclaanayo, ummaddiisuna kugu jeclaanayso, bulshaduna kugu jeclaanayso, waalidkaana kugu jeclaanayo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad kasbato jacaylkiisa, Ummadda Ilaahay ee kalena ay ku jeclaato, waalidkaana uu raalli kaa noqdo, wax kaa xumaanayaa ma jiraan. Waxa weeyaan waa akhlaaq wanaag.
La gulwadayaan hambaliyeeyo uun ardayda, inaan hambaliyeyno, waalidiintana hambaliyeyno. Waxaa runta.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka racfaanka ee Maroodijeex, Cali Suudi Jibriil.
Inaad aqoontanaa barateen ayadaan halkaa kaga hadhin ee aad sii wadaan wayga waana. Waanada kalean idiin raacinaya waxaa weeye, aqoontanaa barateen markaad magaalada dib ugu noqotaan, war shayga ugu horreeya had iyo goor aynu sheegnay waxna yeelaan waa qabyaaladda. Qabyaaladda sidaa dadkiina uga daweyn lahayd falowgeed qabta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina madashaasi ay maanta ardaydani ku qalin jabinayeen halkaasi hambalyo uga diray xubno ka mida golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha cadaaladda Mustafa Maxamuud Bile, shaqogelintii arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac Gaani, xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaanay tilmaameen ahmiyadda iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la bogaadiyo arday noocan oo kale ah.
Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo maanta madashan ay ku faraxsan yihiin in ka badan arday gaadhaysa ilaa 300 oo arday sida iiga muuqata madasha. Runtii waa markii waxaan isleeyahay shanaad ama afraad ee aan Alfa ardaydeeda ka soo qayb galo. Ujeeddadan kale waxa weeye, sanad walba waxaa soo baxa in ka ku dhow 10,000 oo arday oo aqoon-yahana, kana mid noqda aqoon-yahaniinta Jamhuuriyadda Somaliland leedahay.
Waxaan kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo macallimiinta inoo soo saaray ardaydan quruxda badan. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan soo koriyey, ku soo tabcay ardaydan maanta qalin jabinaysa. Jasaaka Allaahu khayr ayaan leeyahay.
Wabarakaatu. Dhammaanteen waxa farxad inoo ah inaynu maanta kala soo qayb gallo ubadkeennii oo geeddi socodkii dheeraa ee nolosha maanta ku soo gebagebeeyey aqoontii hore ee digriigii inay maanta halkan ay ku soo dhammaato. Ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa dhammaanba waalidiintii iyo macallimiintii iyo mas-uuliyiintii jaamacadda ee iyaguna intii ku beegnay doorkooda soo qaatay ee maanta halkan isugu keenkeenay. Aad baynu ugu mahad celinayna.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa dhankiisa isagu soo xidhay oo halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Xasan Nuur. Waxaanu yidhi:
Ardayda waxaan leeyahay, waxbaad soo barateen, laakiin weli dariiqu waa dheer yahay, da'diinnu way yaryar tahay. Tacliinta wada oo waxbarta oo kordhiya. Ta kale, hal abuurna yeesha, hal abuur oo isku taga oo gurbiya noqdoo gidaara fadhiisanina. Waddaninimaduna qalbigiinna ha buuxiso, qalbigiinna ha buuxiso.
Iyadoo ay xusid gaara mudnay in gebagabadii halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, islamarkaasina la guddoonsiiyey shahaadadii ay xaqa u lahaayeen ee muddadaasi ay waxbarashada soo wadeen. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.